Maraykanka wuxuu doonayaaba, sida hadda la sheegayba, Trump ugu jirtaba sidii sanadkii dabayaaqadii kale hore markii xukunkiisu sii dhamaanay, sanadkii u dambeeyeyba siduu ula baxay ciidamadiisii 2020-kii dabayaaqadii, siduu ciidamadii Soomaaliya ka jooga ula baxay, qeyb lagu geeyey Kenya, qeybna Jabuuti u keenay, sidii si lamid ah inuu ciidamada uga soo qaato, iyadoo laleeyahayba haddii ama Africomka ha furnaado ama ha xidhnaado Africomkii, mar walba qorshaha Trump ay ku jirto ciidan oo Maraykanku leeyahay inaan Soomaaliya ka joogin. Hor xogeyaha difaaca Maraykanka booqasho ayuu ku tegay taliska guud ee Africom, isagoo u sheegay in taliska Africom qaab dhismeedkiisa wax badan laga bedeli doono, sidoo kalena howlgalkii Maraykanka iyo ciidamadii Maraykanka Yurub ka joogayna la sameyn doono dib u gurasho, oo dhaqaalahoogii iyo tiradii Maraykanka ka joogtay ciidamada Maraykanka ee Yurub ka joogtayba iyaga la dhimi doono, oo dhimidda ciidamada Maraykanka ee Yurub ka jooga la dhimi doono saameyn ay ku yeelan doonto Africa, maadaama awaamirta iyo taliska guud ee Africa laga maamulo ciidamada Maraykanka ku yaalay Yurub ku yaalay. Marka siyaasadihii Maraykanka dib u eegista uu ku sameynayay waaxda gaashaandhigga iyo kharashaadkan faraha badan ee madaxweynaha Maraykanka ka baxay dhiigbax ku noqday ayaa hadda keentay inuu yidhaahdo waxaan iska doonaya inaan soo gebagabayno.
Ka haddii uu danihiisoo kale ku ilaashan jiray, haddii iminka uu baneeyo oo uu ka baxo gebi ahaanba Africa, taasoo keeni mayso inay fursad siiso dalal kale oo loolan dhinaca istiraatiijiyadda iyo loolan dhinaca awoodda ay ka dhexeeyo? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheerta hawada naga daawanaysay, halkani waa MTV. Daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeyn aynu ka eegi doono qorshe la sheegay inuu Maraykanku doonayo inuu taliskiisa Africom, inta badan ciidamadiisu ay qaaradda Afrika kaga howlgeli jireen, inuu albaabada isugu laabo. Haddaba taliskani muxuu qaban jiray? Sidee ayuu u saameynayaa Afrika iyo weliba dalal gaar ah oo si gaar ah uu taageero uu siin jiray, iyagoo kooxaha argagixisada ah ee dalalkooda ka jira kula dagaalama ay Maraykanku ka caawin jireen sidii kooxahaasi ay uga cidhibtiri lahaayeen? Haddaba maxay ka dhalan karaa haddii taliskan la xidho? Taliskan se muxuu yahay? Waxaan kusoo dhaweynayaa Axmed Xuseen oo ka falanqooda arrimaha Geeska Afrika iyo caalamka. Axmed, muxuu ahaa taliskan Africom ee Maraykanku qorsheynaya inuu xidho?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad baad walaal mahadsanta Saleymaan, adig iyo howlwadeennada TV-ga MMTV. Intaa kadib, maamulka Maraykanka qabsada madaxweyne Trump iyo xisbigiisa Jamhuuriga waxay hadda bilaabeen inay dibaqaabeyn ku sameeyaan waaxda difaaca ee Maraykanka, Pentagonka, hadday noqoto qaabkay u taalo, hadday noqoto kharashkii ku bixi jiray. Isbuuc ka hor isagoo madaxweynaha Maraykanku meesha ka saaray saraakiil fara badan oo ciidamada Maraykanka ahaa, isagoo u aaneynayay teeramkiisii hore inuu ahaa caqabadihii ka hor yimid xisbigiisa Jamhuuriga oo meelaha uu ka shaqeyn waaya, waxay ku aaneynayeen in kooxdan loo yaqaano deep state-ka, oo ah kuwa xagga hoose ama establishment loo yaqaano oo gunta hoose Maraykanka ka maamula, tallaabooyinku islahaa hore u qaad Trump in iyagu hor istaageen, oo wuxuu u tirinayay ka tirsan xisbigii Dimuqraadiga laga guuleystay. Taas isagoo ka duulaya, hadda wuxuu usoo jeestay xafiiskii Africa ku yaalay, Africom loo yaqaanay. Xafiiskani waxaa la aasaasay 2007-dii waqtigii madaxweyne Bush, 2008-dii baa si official loo hirgeliyey. Waxaa lagu qiyaasay ilaa 3000 oo howlwadeena oo isugu jira qandaraaslayaal, saraakiil ciidan ayaa ka howlgala, oo saameyn weynna dee qaaradda Afrika ku leh. Taliska guud ee laga maamulaana waa Jarmal buu ku yaalaa, iyadoo howlgalka la hoosgeliyo howlgalka Maraykanka ee Yurub ee EUCOM loo yaqaano, waa farac ka mid ah oo awaamirta guud waxay uga timaadaa EUCOMta, taliska Maraykanka ku leeyahay Yurub. Isaga laftigiisii isbuuc ka hor xogeyaha difaaca Maraykanka booqasho ayuu ku tegay taliska guud ee Africom, isagoo u sheegay in taliska Africom qaab dhismeedkiisa wax badan laga bedeli doono, sidoo kalena howlgalkii Maraykanka iyo ciidamadii Maraykanka Yurub ka joogayna la sameyn doono dib u gurasho, oo dhaqaalahoogii iyo tiradii Maraykanka ka joogtay ciidamada Maraykanka ee Yurub ka joogtayba iyaga la dhimi doono, oo dhimidda ciidamada Maraykanka ee Yurub ka jooga la dhimi doono saameyn ay ku yeelan doonto Africa, maadaama awaamirta iyo taliska guud ee Africa laga maamulo ciidamada Maraykanka ku yaalay Yurub ku yaalay. Marka siyaasadihii Maraykanka dib u eegista uu ku sameynayay waaxda gaashaandhigga iyo kharashaadkan faraha badan ee madaxweynaha Maraykanka ka baxay dhiigbax ku noqday ayaa hadda keentay inuu yidhaahdo waxaan iska doonaya inaan soo gebagabayno, inaan soo xidhno. Sidoo kale saraakiil warbaahinta la hadlay waxay sheegeen hadda inaanu ahayn war rasmi ah, laakiinse hadda tashi uu ku jiro oo la doonaya in xisbiyada laga soo dhaadhiciyo oo golayaasha sanadka iyo la mariyaba. Sidoo kale laba sarkaal oo u warramay idaacadda ama warbaahinta NBC da waxay sheegeen inay soo dhaweynayaan, oo waxay leeyihiin arrinkani faa'iiduu yahay Maraykanka, maadaama kharashaad fara badan ay kaga bixi jireen howlgallada Africa oo lagu qiyaaso ilaa 28 ilaa 25 saldhig oo 25 dal oo Maraykanku ka howlgeli jiray oo qaaradda Afrika ku yaala. Dalka ugu badan uu Soomaaliya ahaa oo saddex saldhig oo waaweyn kuwa ciidanka ku lahaa, kharashaad fara badan ay hadda leeyihiin. Kharashkaa waxaanu awoodda siinaynaa sida siyaasadda imika Trump tahay in Maraykanka Iyo muwaadiniinta Maraykanka la siiyo iyagu mudnaanta koowaad ay leeyihiin, wixii iyaga ka baxsan dib u qaameen lagu sameeyo, sidii aynu arkaynaba in hay-addii Maraykanka iyo USAID kaba dib u qaabeyn lagu sameynayo, la eegayo meelahay ku baxayso. Sida si lamid ah ayaa howlgalkan dib loo eegaya.
Way, marka muxuu howlgalkan waxyaabaha waaweyn ee uu qabto Afrika ka qabto maxaa ka mid ah?
Dhowr qodobba waa loo aasaasay markaynu la eego. Kow, in ciidamada Afrika ay ka barbar shaqeeyaan oo taliska Maraykanka ee Afrika dalalka uu ka howlgalo ha noqdaan, isagoo talisku ka howlgalo bad iyo beriba, dalalka uu joogo inuu ciidamada la shaqeeyo, ha noqdaan ciidamada uu la shaqeynaya inuu tababaro gaara ciidamada siiyo, inuu qeybta sahayda ciidanka ka caawiyo, inuu qeybta ciidamada ka caawiyo sahaminta iyo droniska uu ka caawiyo, ama inuu ciidan Maraykanku laftiisu samaysto ciidan special forces, sida aynu soo qaadan karnaa ciidamada Soomaaliya Danab oo kale, oo ciidamada hoostaga Maraykanka oo kharashaadkooda iyo tababarkooda Maraykanku siiyo, ama ciidamo caadi oo dalalka Afrika ay leeyihiinba isagoo tababarka siiyo. Qodobka labaad ee uu joogay qaaradda Afrika waxaa ka mid ahaa uu ku ilaashanayay saameynta Maraykanka uu ku leeyahay adduunyada ayaa u ilaashanayay, oo wuxuu ka ilaashanayay dalalka bariga ee Shiinaha iyo Ruushku inaanay saameyn ku yeelan uu ka diidanaa. Qodobka saddexaad uu joogay waxaa ka mid ah la dagaalanka argixisada, sida dalalka Soomaaliya, Nigeria, wuxuu ka caawin jiray inay kooxaha argixisada oo aanay ku fidin dalalka ay joogaan. Qodobadaas waxa la yidhaahdaa waa qodobada ugu taagnaa. Waxaa kaloo aynu sii raacinaynaa dalalka haddii xasrada ka dhacaan oo ama la isku dayo in dalalka inqilaabyo lagu sameeyo, Maraykanka inta faraha badan leh uu ka howlgeli jiray oo xasradaha dalalka dhexdooda ka yimaada. Dhinaca kale, haddii ka dhacdo masiimo bini'aadamtinimona, ciidamadaasi waxay u diyaarsanaa inay ka howlgalaan. Ilaa shanta qodob waxaa lagu sheegaa inay ahayd waxyaabaha loo aasaasay taliska Maraykanka ee Afrika inuu ka howlgalo.
Way, Axmed, markaa haddii uu danihiisoo kale ku ilaashin jiray, haddii iminka uu baneeyo oo uu ka baxo gebi ahaanba Africa, taasoo keeni mayso inay fursad siiso dalal kale oo loolan dhinaca istiraatiijiyadda iyo loolan dhinaca awoodda ay ka dhexeeyo?
Waa run, sidaad sheegtay, xisbiga Dimuqraadigu oo xisbiyada oo ka mid ah xisbiga ku xigay ee Maraykanka ee ugu awoodda badan leh, isaga laftiisu dee aan ka saameyn yareen. Xildhibaano u hadlay way diideen, waxay yidhaahdeen saameyntuu Maraykanku ku lahaa Afrika ka bixi doonta, waxaanu jaana siin doonaa bila vacuum baa ka dhici doonta. Vacuumka ka dhacay uu banaynaya Maraykanku waxaa buuxin doona Shiina iyo Ruushka ayaa buuxin doona. Waxay kaloo sheegayaan saraakiisha Maraykanka oo weliba qaar ka mid ah deep state-ka, kuwa nusdambeedka Maraykanka oo kale, talooyinka Maraykanka ka go'da, waxay leeyihiin waxaa fursad u heli doonaan Shiinaha iyo Ruushka, waxay iman doonaan qaaradii baa Maraykan laga wareegi doonaa. Marka walaac fara badan ay ka qabaan arrinkan la doonaya lagu xidhaana hirgeli maayo ilaa golayaasha Maraykanka lamadiyo hay'adaha mukhaabaraadka kuwa amniguna ay dee darsaan oo yidhahdaan maxaa saameyn inagu iman doonta. Haddii howlgalkaa meesha laga saarayana waa lasoo koobi doonaa, oo howlgalku sidiisa Afrika kama tegi doono, dalal mucayana ayaa Maraykanku sii dhex joogi doono, uu ka arko inuu kula dagaalami karayo saameynta uu Shiinuhu ku leeyahay Afrika meelaha uu kusii joogtay. Dalalka faraha badan ee uu joogana kuwa u arkay inaanay isaga wax fara badan aanay ugu sii jirin, waxaa laga yaabaa inuu ka xidhxidho, sidaynu arkayna dalalkii ka yimidba dee galbeedka Afrika, Niger oo kale, ciidamadiisa Maraykanka saldhigiisa uu ku lahaa waqooyiga Afrika oo dhan iyo galbeedka Afrika uu kasoo wareegay bilihii u dambeeyeyna wuxuu usoo guurayay geeska Afrika.
Way, markaa tusaale ahaan oo kale Soomaaliya kale haddaan soo qaadano oo dee aad tiri ilaa saddex saldhig ayuu ku leeyahay oo dalalka Afrika meelaha saldhigyada ugu waaweyn ugu badan ku leeyahay bay kamid tahay. Marka sidee u saameyn kartaa Soomaaliya?
Soomaaliya waxaynu ogsoonay sanadii u dambeeyey in heshiisyo ay wada galeen wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliska Afrikaba, la doonayay in saldhigyada saddexda hadda shan laga dhigo. Laba saldhig waxay ku yaalaan Muqdisho, saldhig kalena wuxuu ku yaala Baledogle. Saddexda saldhig ciidamada Maraykanku ay ka howlgalaan, howlgallada uu ka fulinayo Afrika iyo tababaradaba. Marka haddii taliska Afrika ee Africomka la xidho oo go-aanka dowladda Maraykanku ay qaadato, ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya ku jirana way kala bixi doonaan. Oo Maraykanku wuxuu doonayaaba, sida hadda la sheegayba, Trump ugu jirtaba sidii sanadkii dabayaaqadii kale hore markii xukunkiisu sii dhamaanay sanadkii u dambeeyeyba siduu ugula baxay ciidamadiisii 2020-kii dabayaaqadii, siduu ciidamadii Soomaaliya ka jooga ula baxay, qeybna u geeyey Kenya, qeybna Jabuuti u keenay, sidii si lamid ah inuu ciidamada uga soo qaato, iyadoo laleeyahayba haddii ama Africomka ha furnaado ama ha xinaado Africomkii, mar walba qorshaha Trump ay ku jirto ciidan oo Maraykanku leeyahay inaan Soomaaliya ka joogin. Saameyntii ku keeni doonto waxaa kamid ah ciidamada uu gacanta ku hayo Danab oo uu ka taageeri jiray xaggii kharashaadka iyo miisaaniyadoodii difaaca iyo saadadkoodii oo dhan meesha ka bixi doona oo dowladda kusoo baxsan doona, adkaan doontana dowlado kale kharashaadka intaa lag inay bixiyaan, iyadoo meesha ka bixi doonta caawintii uu caawin jiray Maraykanku oo xagga hadday noqoto surveillance-ga, xagga hadday noqoto xog wadaarsiga iyo xaggii cirkaba ay meesha ka bixi doontaa. Markaa saameyn weyn buu ku yeelan doonaa ciidamada Maraykanka ee ka baxaya Africa ha noqoto ama Soomaaliyaba.
Haddii aan dee waqtigan aan loo sii diyaar garoobin ciddii u bedeli lahayd ama kharashaadka ciddii sii wada kari lahayd, iyadoo lasoo dhigayo miiska laleeyahayba waxaa laga yaabaa inuu dowladda Turkigu ay noqotaba dowladda bedelaysaba oo xagga kharashka, maadaama saldhigga ugu weyn ee Afrika uu Turkigu ku leeyahay Soomaaliya, oo Turkigu isku diyaariyaba inuu noqdo ciddii u bedeli lahayd Maraykanku hadduu baneeyo gaabka, uu noqdo mid markiiba dhamaystirma, si aanay cid kale ama kooxaha argagixisadu aanay jaanis u helin ay dowladda Soomaaliya aanay culays saarin. Marka waxayna u badan tahay in madaxweyne Trump inuu ciidamadiisa Soomaaliya ka jooga Maraykanka uu kala bixi doono, dee dib u qaabeyn lagu sameeyo waaxda gaashaandhigga Pentagon ay keeni doonto tallaabooyinkaas.
Way marka laga hadlayo tallaabooyinka u dambeeyay ee madaxweyne Trump uu qaadayay, inta badan waxaad moodaa in uu doonayo in waxyaabaha dibadda dhaqaalaha kaga baxo kale inuu magaranaysaay xakameeyo oo aanu magaranaysaay hoos u dhigo. Sidoo kale dhinaca militariga oo kale inaan laftooda saameyntuu dibadda ku lahaa uu aada usoo koobo, isagoo iminka Ruushka kula jira wadahadallo nabad magaranaysaay laga wada hadlayo si magaranaysaay colaadda Ukraine loo soo afjaro. Xal u dambeysayna uu joojiyey taageeradii uu siin jiray Ukraine oo kale. Marka waxyaabahaasi Trump uu doonayo inuu dhinaca military oo kale dhaqaalihii faraha badnaa ee kaga bixi jiray uu ku dhimo, reer Yurub oo kale walaac weyn bay ka muujinayeen, oo kuwa iminka iyagu doonayay inay dhaqaalahoodii dhinaca militariga marka hore aada u hooseynayay dallacaan oo kale, saameyn noocee ayay ku yeelan kartaa dalalka Yurub ee ay xulafada ahaayeen Maraykanka?
Saameyn fara badan bay ka yeelan doontaa. Markaynu eegno Maraykanku dib u qaabeyn uu ku sameynaya waaxdii difaaca iyo waaxdii maaliyaddaba, labada waaxood uu doonaya dib u qaabeyn fara badan lagu sameeyo. Ololihii madaxweyne Trumpna ay ka mid ahayd inuu mudnaanta koowaad la siiyo Maraykanka oo American First qaateen, shilin kasta oo aan bixinayna bay yidhahdeen waa inuu u adeegaya danta Maraykanka, oo ah Maraykanka awooddiisii ma sii adkeynaya, shilinkaan bixinayna maxaynu ka faa'iidayna. Oo imika Trump aragti kasta uu qaadanayo, go'aan kasta uu qaadanayo, wuxuu ku eegaya aragti dhaqaale. Shilinku bixinaya shilin lamida ma soo noqonaya Trump, mise aniga mise Maraykanka dhiigbaxun baa ku socdo, dhaqaalun baa ka baxay. Marka wuxuu eegayaa meeshaan lacagta ku bixinaya waa inaan helaa waxaa wax lamida, ama macdan ha kaga bedesho ama waxyaabo kale ha ka helay. Dhaqaalihii Maraykanku ku bixin jiray arrimaha difaaca ama Yurub ha noqotee inay meesha ka bixi doonto. Waxaan arkaynaa inuu dib u qaabeyn isku sameynayo, uu cadaawaddii isaga iyo Ruushka ka dhexaysay uu soo koobiyey, awooddiisana uu iskugu geyn doono, sida dee Trump qorshihiisa ahaydba inuu awoodda saaro Shiinaha, Ruushkana uu soo dhaweysto oo aanu ka dhigin cadow. Reer Yurubna halkaa uu ku baneeyey oo iyaga ugu talagalay reer Yurub iyaga u tala siday ka yeelayaan Ruushka, isagu hadda uu ka dhigtay saaxiib dhow, saaxiib dhow uu ka dhigtay. Reer Yurubna iyagoo ay markana dib u qaabeyn hadda uu sameynayo. Jarmalku isagu uu kasii diyaar garoobay la sheegay dalalka sii 3 sano ka hor miisaaniyadda difaacu kor u qaaday, ciidamo fara badan uu qortay, ciidamadii kaydkana ee sii yaalana uu sii diyaar garowsaday. Hadda dalal fara badan oo Yurub jooga hadda unbaad mooday inuu waagi u beriyey oo ay arkeen xaaladihii isbedelay iyo inay dee laba option kala doortaan, inay nabad la galaan Ruushka iyo inay Ruushkii dee cadaawad ay gashadaan, meeshaana ay ka baxdo awooddii Maraykan la isku ilaalin jiray. Taliska Maraykanka ee Yurub ee EU Committee meesha waa laga saaraya, waa la dhimaya awooddiisa, oo Maraykanku maanta ma jirto Yurub ciidan uu sii jooga oo uu ka ilaaliya Yurub, oo isaga iyo Ruushkii waxay gelayaan heshiis. Awooddiisa wuxuu isugu soo goyn doonaa oo isugu keeni doonaa waa Asia, India Pacificaas uu keeni doonaa. Waa in culays fara badan xag uu saar xaggii uu ka saari jiray Ruushka, oo in awooddiisa isugu geeyaa Shiinaha. Waan arkaynaa tallaabada koowaad oo qaadan in alaabihii ka iibin jiray ama tacriifadii Shiinaha kasoo geli jirtay in cashuurtii lagu kordhiyey. Marka isagu hadda wuxuu u muuqdaa danihiisa inuu ilaashanayo America awooddeedii uu soo doonaya inuu sii joogto, si ay usii joogtana inuu dib u gurasho dhinaca dhaqaaliya tuur military hadda ay u baahan tahay inuu Maraykanku dhigbax badan oo dhaqaale aanu sii qaadi karin.
Way ugu dambeyntii, marka laga hadlayo Maraykanku, maadaama oo dee dunida ay hirdan magaranaysa loolan dhinaca awoodda ay ku jiray, tallaabooyinkan Trump uu qaadaya hoos ma u dhigi kartaa saameyntii awoodeed ee Maraykanku dunida ku lahaa?
Dadku way ku kala aragti duwan yihiin. Dadka qaar waxay sheegayaan tallaabooyinkani inay tahay tallaabo soo dedejinaysa Maraykanku in awooddiisa meesha ka baxdo oo u banayn doonta Shiinuhu inuu la wareego adduunyada. Maraykanku laba siyaabood muddo dalalka ayuunbuu ku joogi jiray: inuu mucaawino dalalka qaarkood ku haysto oo hay'adihiisa gargaarka USAID-ka uu ku maalgelin jiray, uu ku haysan jiray, qaarna ciidan buu ku haysan jiray. Labadiiba markay meesha ka baxaan oo mucaawinooyinkiina la jaro ama dib u eegis lagu sameeyo, arrinkii ciidankii militarigii ku joogi jirayna meesha laga saaro, meesha waxaa iman doona gaab, vacuum. Hadduu yimaado oo awooddii Maraykan ay soo ururto, dowladihii ay loolanka adag ka dhexeeyeen ee Shiinaha iyo Ruushka ayaa gaabkii buuxin doona. Taasi waa tallaabo, waa aragti taaganoo leh Maraykanku wuxuu fursad siinaya isagaa. Trump wuxuu kasii shaqeynayaaba siduu Shiinuhu adduunyada kala wareegi lahaa iyadoon dhiig iyo xabatoon aanu dhicin. Aragti labaad waxay leedahay maye, Maraykanku hadda wuxuu eegaya oo dib u qaabeyn ku sameynaya arrimihiisii gudaha, oo maadaama doorashooyinka ugu dambeeya Maraykanka laftiisa anagana inay wax fara badan ka taagnaayeen oo Dadka qaarkood qoraya haddii aanu Trump soo baxin waxyaabo hoose oo civil war gudaha Maraykanka laga sii baqayn. Marka dib u qaabeyn si shacabka Maraykanka ugu soo jeediyo indhaha oo yidhaahdo hadda waxaan ka fikiraya oo midnimada gudihiisa uga shaqeeyo, yidhahdo waxaan ka fikiraya inaan shilin kasta aan ka shaqeeyo in noqoto dan Maraykan, oo taasina leeyahay dib u eegis buu ku sameynayaa oo awooddiisii buu dib u eegaya, awooddiisa hegemonigiisa hadda ma sii socon karaysa oo markuu awooddiisa soo ururiyo ma sii socon karaysa. Laakiin siday u badan tahay Maraykanku haddii uu kaalimadii dhaqaalaha ee uu adduunyada sii jiray meesha ka saaro, saameyntiisii siyaasadeed iyo tiisii ciidanimo meesha ka baxaysa, oo dhaqaalaha iyo militariga way socday. Meeshuu dhaqaalihii markii ka baxaana ciidanna meeshii ma joogayaan, oo dalalkii wuxuu hadda ku haystaaba haba yaraatee ma jirto. Dalal fara badan oo hadda sida la sheegayaba Nigeria oo kale ah oo ilaa 28,000 oo qof adeegyada caafimaadka Maraykanku ka bixin jiray, Nigeria waxay go'aansatay baa la yidhi in isla imikaba 28,000 ee shaqaalaha ee howlwadeenada caafimaadka iyadoo kharashka ay iska bixiyaan. Dalal fara badan hadda way ka diyaar garoobeen. Marka dalkii uu dhaqaale Maraykanka sii jira markuu uu ka goosto, iyagu ay isku filaasho gaaraan ama dowlado kale ay ka caawiyaan, saameyn dambe Maraykanka iyo wax dambe Maraykanka ku yeedhay dalalka iyo si kale uu ugu sii joogaa iyo waraaqa dambe oo ay waaxa arrimo dibadda u soo qorta meesha way ka bixi doontaa. Marka waxaad moodaa hirdan cusub iyo waa cusub inuu adduunyada hadda uu beri doono. Trumpna uu ka fikirayo inuu isagu wixii dee isagu shilin iyo wixii uu dhaqaale ka heliyo, dhaqaalahaasna laga yaabo uu ka fikiraya in wax fara badan oo danaha Maraykanka uu ku seego.
Waayahay, aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Axmed Xuseen oo arrimaha caalamka faallooda oo bartan aan ku falanqeynaynay tallaabooyin Maraykanku uu doonayo inuu ku soo xidho taliskiisa guud ee AFRICOM loo yaqaano ee qaaradda Afrika qaabilsanaa. Intaanu falanqeyn talaamid kulmi doono, waxaad ka tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.